Xajku waxa uu ka mid yahay shanta tir ee Islaamka, waxaana sanad walba xilligan oo kale yimaado malaayiin ka mid ah muslimiinta adduunka intooda nasiibka u heshay, iyadoo ay sanadkan gudanayaan in ka badan 2.5 milyan muslimiina, iyagoo ay sanad walba qayb ka yihiin xujayda kasoo xajida dalka. Guud ahaanba xujayda Islaamka marka ay kasoo kaxitamaan dalkooda, halka ugu horeyso ay ka bilaabaan cibaadada xajku waa magaalada Madiina Almunawara. Waxaanu kasoo baxnay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Socdaalkan oo ay nagu wehelinayeen mas-uuliyiinta bictada xajka, ujeedaduna ay ahayd ukurgalka xaaladda xujayda ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara. Waxaanan booqanay goobaha ay degan yihiin xujayda, iyadoo uu halkaasi warbixin guud naga siiyey madaxa shaqaalaha ee shirkadaha Daala iyo Juba, Doctor Xuseen Fraid, noona sheegay inay xujaydu nabad qabaan, islamarkaana adeegyada ay shirkadaha Daala iyo Juba u fuliyaan xujaydu ay tahay mid aada u heersarayso. Sidoo kalena uu noo sheegay inaanay xujaydu ilaa iyo imika wax dhibaato ah kasoo gaadhin safarkoodan ay ku gudanayaan waajibaadka diiniga ee xajka. Si kastaba ha ahaatee, hoteelada ay degan yihiin xujayda ayaa ah hoteelo five star, islamarkaana u dhow Masjidul Nabowi, iyadoo ay khidamaadka xujaydu ay ka helayaan sanadkan shirkadaha Daala iyo Juba ay tahay mid aada u heer sareyso, islamarkaana ay guud ahaanba xujaydu ammaan u soo jeediyeen adeegyada ay u fuliyeen shirkadaha Daala iyo Juba iyo mas-uuliyiinta Bicthul Xaj.
Intaa xaaladdu siday ahayd iyo maanta xaalku halkay marayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka taa Ilaahay ha lagu mahadiyo. Wixii inaga dhimanna aynu si sharaf leh oo walaaltinimo leh isugu tilmaano oo waxa weeyaan u raadsanno.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey inaan soo gaarno maqaraadka ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Madiina. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha u shaqeeyo xujayda gacanta ku haya mas-uuliyadda magaalada Madiina, kuwaas oo runtii si sharaf lena inoo soo dhoweeyey, isla markaana wixii aan macluumaad uga baahnayn oonu u nimid inaan indha indhayno si waafi ah inoo siiyey.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in wax badan lagu soo kordhiyo sanadba sanadka ka dambeeyana. Intii hadda lasoo marayay dadka joogay oo imanaya waxay dareemayeen isbeddel inuu jiro, maxaa yeelay bini aadamka ayaa wuxuu samaysan yahay wixii soo maray sanadkii hore inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ahaaye mar walbaba waxaa maaragtay aan rajaynaa, insha Allahu tacaala, waxa naga dhiman iyo waxa ka dhiman maaragtay serviceka xujayada loo qabanayo in mar marka dambeyso lasii wanaajiyo ayaan rajaynaynaa. Dadkii joogay 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor soo xajiyey iyo dadka maanta soo xajiyey oo muxuu ahaayey waxaa u dhexeeya runtii farqi aada u weyn ayaa u dhexeeyo. Meeshii aan rabnay lama gaarin, laakiin waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, sanadaha soo socdo in muxuu ahaaye tilaabo aan hore usii qaadnaan rajayn.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Mustafa Yuusuf Cabaade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Madiina.